Xogo sirdoon oo soo baxay maalmahan ayaa muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayso weerarro ay ka fuliso gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Khatarahan amni ee la saadaalinayo ayaa si gaar ah ugu soo beegmaya kadib heshiisyo diblomaasiyadeed oo muran dhaliyey oo ay Somaliland la gashay dalal shisheeye, kuwaas oo ay ka mid tahay Israa'iil. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta qorshahan ay argagixisadu damacsan tahay, haddana hay'adaha amniga iyo falanqeeyayaasha arrimaha amniga ayaa ka digay halis sii kordhaysa oo u baahan feejignaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Xogaha la helay waxay ku salaysan yihiin qiimeyno amni oo ay sameeyeen hay'ado amni oo caalami ah oo la socda dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka ah ee Geeska Afrika. Al-Shabaab oo muddo dheer u arkaysay Somaliland meel ka baxsan saameynteeda tooska ah ayaa la rumaysan yahay inay hadda isku dayayso inay beegsato deegaanada Somaliland si ay u muujiso jiritaankeeda, una cabsi geliso shacabka si ay u carqaladayso xiriirada diblomaasiyadeed ee cusub ee Somaliland ay la yeelatay maamulka Yuhuudda. Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland waa xarun siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Sidaas awgeed, xogta sheegaysa in halis amni la dareemayo magaaladaasi waxay abuurayaan walaac guud. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta amniga ayaa marar badan ku celceliyey in aysan jirin wax khatar amni ah, balse ay jiraan tillaabooyin ka hortag iyo feejignaan sare ah oo lagu sugayo amniga. Durbaba hay'adaha amniga Somaliland ayaa xoojiyey la socodka xogaha sirdoon, iskaashiga hay'adaha caalamiga ah iyo kormeerka iyo feejignaanta goobaha muhiimka ah. Tillaabooyinkan ayaa ujeedkoodu yahay ka hortag kasta oo suurtagal ah oo ka timaada ururada xagjirka ah oo ay ka mid tahay Al-Shabaab. Inkasta oo xogtan ay ku saabsan tahay suurtagalnimada weerarro ay Al-Shabaab ka fuliyaan Hargeysa, haddana waxaa muuqata in Somaliland xogtan lala wadaagay ayna laamaheeda amnigu galeen feejignaan aad u sarreysa oo ay ku ilaalinayso nabadgelyada guud ee dhammaan deegaanada Somaliland. Fadlan saaxiib, muuqaalka like saar, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid.